Halkan oo ah garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya maanta uga bilaabmay tartanka wasaaradaha amba hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Waxaana galabta si rasmiya lagu furay tartanka kooxaha wasaaradda warfaafinta iyo kooxda hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa halkan barbarkeena ku ciyaaraya wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanku maanta ayuu si rasmiya uga bilaabmay halkan oo ah Caligadhle Stadium. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa oo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka iyo in la qabto tartana noocan oo kale ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay inay ciyaarihii hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhu inoo bilowdeen, oo ay ku bilowdeen weliba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo hay-adda caymiska qaranka oo ciyaartii ugu horreysay runtii ciyaaray. Lix ciyaarood baa dhacaya saan filayo. Marka runtii waxaan aad iyo aad horena waanu u sheegnay, iminkana ku ammaanaynaa wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo ay la shaqaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu, runtii initiativekan ay qaateen.
Waxaa farxad weyn ah in maanta uu bilaabmay tartankii u horreeyey ee ay wada ciyaaraan shaqaalaha dowladdu oo ka bilaabmay garoommada Caligadhle, oo ay ka qayb galayaan 32 kooxood oo ka kooban hay-adaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kaloo iyaguna qayb lixaadla ka qaatay hay-adda shaqaalaha dowladda. Tartanka ujeeddadiisu waxay tahay inaannu muujinno in ay shaqaalaha dowladdu yihiin dhallinyaro aad u firfircoon oo jidhkooda iyo maskaxdooduba ay wada socdaan, inuu noqdo mid isdhexgal ah.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyda kala duwan ee ku kala ciyaaraysa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaa si rasmi ah uga bilaabmay garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa tartankii kooxaha ka socday hay-adda shaqaalaha, hay-adaha xubnaha hay-adaha shaqaalaha dowladda ee laamaha kala duwan iyo wasaaradaha. Waxa uu si rasmiya maanta uga furmay garoonka Caligadhle. Waxaa ciyaaraya laba ciyaarood oo la iska barbar ciyaarayo. Mid waa wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda caymiska, ka kalena waa wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda duulista, wasaaradda aan idhaahda isgaadhsiinta, boosaha iyo isgaadhsiinta. Sa aynu arkayno, garoonka qaybteenu ku suganay imika waxaa ka socota ciyaartii wasaaradda warfaafinta iyo caymiska. Ciyaartu 1 gool iyo 0 bay maraysaa wasaaradda warfaafintu leedahay. Haafkiina waa kaa imika dhacay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu guul iyo gobonnimo iyo gebagabada ka gaadhno koobka haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waxaa ka socdaa hay-adda caymiska qaranka. Waxaan rajaynaya wax wanaagsan baan rajaynaya, Ilaahay nala kuna siiyo guushan. Inkastoo hal gool imika lagu leeyahay, lakin waxaan rajaynaya gool iyo laba iyo saddex iyo afar baan keena, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuux Cabdiraxmaan, waxaan agaasima waaxda cududa shaqaalaha ee hay'adda caymiska qaranka. Maanta halkan waxa weeyaan waa maalintii koowaad, ciyaartii koowaad. Waxaa wada ciyaaraya oo garoonkan ka socda hay-adda caymiska qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Runtii waa ciyaar saaxiibtinimo leh. Waxaan rajaynaynaa ka hay'ad ahaan, haddaan nahay hay'adda caymiska qaranka, guul baan rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Sidoo kale haddii saaxiibada inaga badiyaanna, iyagana guul baanu rajaynaynaa.
Magacaygu waan Yaalla Cabdirashiid Cali, kana tirsan wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama la ciyaarano dhigayaga wasaaradda qorsheynta, insha Allah guul iyo koobka oo noo ballan aanu geyno wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maadaama nahay teknolojiyaddii casriga ahayd. Waxaan rajaynaa inaanu casri kubadda ka dhigno, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Ibraahim Buuni, waxaan ahay agaasimaha HR-ka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Halkan waxaa ku wada ciyaaraya wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo aan anigu lead garaynayo iyo wasaaradda isgaadhsiinta. Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo door mugla ka qaadatay isdhexgalka iyo isbarashada ee shaqaaleweynaha dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan si gaara u xusayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo ay siyaasaddiisa tahay mar walba inuu isaguna isdhexgalka iyo isbarashada shaqaalaha dowladda isaguna ka shaqeeyo. Run ahaantii annaga iyo wasaaradda dhigayaga ah ee wasaaradda isgaadhsiinta waxaana dhex maraya ciyaar saaxiibtinimo. Waxaanu rajaynaynaa sidanu qorshaha qaranka ugu dhigno inaan koobabkana ugu dhigno haddii la haydhaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.